Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maamulka Galmudugna uu gacanta ku hayo, waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo dhanka ciidamada ah. Madaxweynaha ay muddadu ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaatay go'aan ka dhan ah maamulka Galmudug iyo in la qaado tallaabo milatari sidii wixii ka dhacay magaalada Baydhabo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay madaxweynaha Galmudug xafiiskiisa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Galmudug, dhammaan waxay noo xaqiijiyeen inay si dhow ula socdaan ciidamo furimaha laga soo bixiyey oo lagu daabulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Hogaamiyihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu diiday dhammaan dadaalo xal loogu raadin lahaa xaaladda Galmudug. Saamileyda siyaasadeed ee madaxweynaha kasoo horjeedana waxay ugu baaqeen madaxweynaha in uusan duulaan ku qaadin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Saddex sargaal oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo haysta guutooyinka kala duwan ee gobolka Galgaduud ilaa gobolka Mudug ayaa madaxweynaha amar wuxuu ku siiyey inay deg deg ula wareegaan garoon diyaaradeedka ku yaala magaalada Dhuusamareeb, magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug ilaa magaalada Cadaado. Mowqifkaasi dabcan waxaa loo arkaa midkii ugu adkaa oo ka dhanna Axmed Qoorqoor, kaasi oo dhankiisa ku jira difaac inaba aan caadi ahayn. Ciidamo la sheegay in ay saaka hiirtii hore kasoo ambabaxeen magaalada Xaradheere ayaa caawa waxay ku hooyanayaan magaalada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay ku socdaan amarka Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka rogroga arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale madaxweynuhu uu la damacsan yahay inuu ka fuliyo magaalada Dhuusamareeb, laakiin tan ay ku adkaan doonto. Geesta kale, kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Villa Soomaaliya islamarkaana u dhexeeyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, hogaamiyihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre ayaa kulamadaasi waxay noqdeen kuwa aan midho dhalin. Siday ogaatay Himilo TV, kulamada intooda badan waxaa diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa qodobada la isku hayo ee hortibinta u leh arrinta Galmudug. Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu si cad u diiday in musharax Liibaan daaqada laga saaro, taa beddelkeedana la keeno Mahad Salaad ama musharax kale oo ay saaxiibada siyaasadda GSP isku raaceen. Waxaana cad in madaxweyne Xasan uu mar horeba gaaray go'aan inaba aan caadi ahayn. Maalmaha soo aadan isha waxaa lagu hayn doonaa xaaladda Galmudug, dad badanna waxay eegi doonaan halkay u dhicdo ama halkay u dhacdo dhibicda ka imaanaysa Villa Soomaaliya, idifaaca Qoorqoor iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed halkay afka saaraan.
Dhibaato Galmudug aan ku sinaanin ayaa dhici doonto dadka ka dhacaysa. Taas adoo ka digaya, sharaftaadana dhowranaya, wixii aad soo qabatana ixtiraamaya. Madaxweynuhu haddii qabiya jirto, waxaad markii aan Maxamed Cabdulaahi aan lahayn sharciga u soo noqo oo aad annaga aniga aanin kamid ahaa oon odayga idiin ahaa, waxaad ku dheganeed ood lahayd qabyaa jirta, waxaad lahayd sharciga u soo noqo. Adiga laftaadu sharciga ma ilowday? Sharciga Xasan ma ilowday? Kow, qabyaa jirta. Qabya waxay la talinaysa dhulka kaa aad maanta 4 sano oo 3 habeen ka dhiman tahay ayaad joogtaa. Waxaad heshay ra-iisul wasaare caanabadaadshaa oo baari ku ah. Waxaad heshay guddoomiye baarlamaan oo gees ku ah oo koorku qabyo ka noqo. Intaas oo dhan oo shaqada dhinacya kuu haya ayaad heshay. Marka qabyo kaama taalo maanta dhulka, wax dhulka kaa yaal oo dambe ma jiraan. Dadka sidaad u asturi lahayd oo aad si nabada ugu shaqadeegi lahayd oy kuu xusiisan lahaayeen ka shaqeey. Galmudug dastuuray leedahay, waa la ogyahay. 11 qabiil ayaa ku noola la yidhaahdaa. Tanasul badan oo dad ka yimaad iyo dad isu tanasulay ayay ku dhisatay. Waa meel dadkeedu fara badan yahay, waa meel laisku dhedhejiyo oo laisku keenkeenay. Waxaan is leeyahay dastuurka ay ayaga localka u ah oy gaarka u leeyihiin iyo midka ay la lahaayeen federaalka oo ay ixtiraamayaan, waayo Soomaalinimada dadka meesha ku nool dadka lafdabarka u ay ahaayeen weligood, midii ay gaarka u lahaayeen iyo midii ay gobolka ay ku ixtiraamayeen federaalka. Waxay raalli ahadeen arrintaas ayadaa Galmudug waa taalaa.
Ayaday ku shaqaynaya Galmudug. Galmudug dastuurkeeda localka u ah iyo midka deegaanka u ah iyo midka ay federaalka la leedahay, intaas oo iswaafaqsanay ku shaqaynaya Galmudug. Doorashaana loo dareerayaa. Wuxuu yidhi qofkii Cabdulla Yuusuf, wuxuu yidhi bannaanka nageeya, midkeen dhex baktijiyo. Waa doorasha lagu kala adkaanaa. Wax kale jeebkaa qofku wataa Galmudug kama shaqaynayso. Dalkaan dib ha u baabi'inin. Xasan intaas Xasan ku celinaa. Galmudugna waxaa weeye taladeedu waa in la aadaa oo la tagaa. Markaan tagno ayaan talada aan rabno oo qiimaha leh oo Galmudug lagu badbaadinayo markaasaan isu sheegaynaa oy oon difaaca karnaa. Laakiin in meeshaa lagu shiro difaac u noqme Galmudug. Aniga taas warka intaasaan uga baxayaa.
Qof hub ka dhigi karta malaniyo hubka sharci horta fiiri, Soomaaliya ma la yiri hubka dhigis guudaa la sameynaa? Qabiiladiyaa maanta hubka haysta, ma ogtahay? Qabiil walba guufkiisoo joogaa, guri walbana aa ka yaal Soomaaliya niyo yaa. Marka hubka dhigis guudoo Soomaaliya la sameynaa maa la yiri? Ma laga heshiiyey in hubka dhigis guud la sameeyo? Waa maya. Laakiin maxaan u jeednaa madaxweyne macangagoo kursiga ku khafiifay oo yiri kan anaa joogaayo, mana ka yeelayno. Haddii layska joogaayo, Farmaajaa joogi lahay, Xasanka shalaa joogi lahay oo hore yah, waxaa joogi lahay Shariifaa joogi lahay. Meeshaas waxaa lagu joogi karaa kale in doorasho iyo sharci. Sharciga iyo doorashada haddii la waayo, madaxweynaha runtaa loo sheegaa muddo xiliidkiisa waa dhammaayay, sharci ma ahan. Ninka filada ku jiro sharci ma ahan. Baarlamaanka mandate-ka waa ka dhamaayay, iyaguna waxay kordhi karaan ma laho haa.
Waayahay, bal hadda si bal waxyaabahaas o dhan loogu heshiiyo, muxuu xalku ku jiraabaa isleedahay?
Xal maba jiraba. Baydhabo hadda waxa ka soco soo ma aragti? Dhiig kuma daato sooca walbo. Maxaa maqashaa? Saraakiilaa la dilay, ciidanaa la weeraray, ciidanaa la duqeeyey, ma maqashido? Ciidanka oo qaranka Soomaaliya aa maanta laba dhinac kale ah oo Baydhabo ku dagaalamayo. Galmudug hadda tiyo kalaa soo socoto, Hirshabeelle tiyo kalaa soo socoto. Marka waxyaabaha soo socdoo noo muuqda annaga ma la aamusayna, ma ogtahay? Marka kacdoonka wadanka dhan oo gaaraabo hadda magaalada Muqdisho kaliyay joogtaa.
Cariishow, maalin dhaweyd gubta waxaa booqday nin la yidhaahdo Mahasala, taliyaha NISA. Waxay wada kulmeen baa la yidhi Sani Cabdulle in saraakiisha beesha Abgaal, gaar ahaana kuwa jufada la madaxweyne Xasan, ay hubka wareejiyaan oo madaxweynaha ay tiimkiisa noqdaan. Arrintaas ka war.
Waxaas sheeko waay. Sani Cabdulle gaaba aqaanaa aniga. Nin hubkiisa qofku aaminayo ma ahan, hubkiisana wareejimaa waa iska sheeko, waa iska sheeko. Maanta Xasan Sheekh qabiil waaye, reerow ka dhashay. Sanayna reerow ka dhashay, militariga qaranka Soomaaliya ku jiraa, wadankaanu Wadankaanu usoo halgama.
Hubka soo dowladdu ma laha.
Hubka oo haaya asiga dowladda ma wada laho. Hub qabiilka leehoo haaya, qabiilkoo asiga ka dhashay leehoo haayaa. Dadkana way wada hubaysan yihiin. Been in laysku sheega waa laga fiican yahay. Hub oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibto Sani Cabdullo hubkaa noohaa ay tirana ma oga ana meelo ku haayo. 37 iyo oo asiga leeho dhaqaalakiisa oo aruursado kala baxaa jiro.
Marka
oo asiga shakhsiyan u leeyahay.
Iyo heshiis.
May, waa iska sheeko igu sawir. Igu sawirna weligeeday jiri jirta, wax nagu cusub maaha, ma ogtahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana bara igu sawirtee. Marka igu sawirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan waa soo dhammaahayaa, ma ogtahay? Xasan Sheekh hadda halay oo Farmaajo ka koobiyey loo wadaa. Dowladnimadana wuxuu kusoo kordhiyey ma laho. Marka copy paste wadankaa ma lagu xukumi kara, ma ogtahay? Waxaa la rabaa in dadka Soomaaliyeed gogol inta loo fidiyo, gogol nabadeed la fidiyo. Qabiilada Soomaaliya waxay kala tirsanayaan dhibootooyin, wadahadal loo furo, doorasho qof iyo cod waa ranaa, aniga anaa rabo. Laakiin doorasho qof iyo cod waxaan u qaanaa deegaankan dadaa degamoho la yidhaah orda kaararkiina qaata, ciddaa rabtiina u codeeye. Laakiin meeshaan xisbi GSP la yidhaaho, xisbi kale ma hayna hadda oo la tartamayo xataa uu ku awooda.
Sheekh Shaakir iyo Shariif Sakiin.
Sheekh Shaakir odagaas khaliifka cambuuladiisa cuni jiro, Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraa. Nin Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiro waay. Shariif Sakiinna Baydhabo dhex taagan yahay, waa kaasaa wuxuu soo kordhiyoha. Waxaan la dhowaa madaxweynaha soo socda oo Baydhabo Aadan Madoobe waay.